Adig iska dhaaftay, anaa soo qaadaya inaad oro taas iidaa, waxa kale ii sameyna taas le ani igu faataxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa inay salaam. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Jabarani. Fadlan daga cusubtahay soo dhawaada, daarola joogteen aad aad ugu maastay sida qurux badan ay u xirtay channelka Jabarani. Guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Fadlan daga cusubtahay subscribe-ka dhac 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 igu sii. Haddaa hore ila joogteen aad aad ugu maastay sida quruxda badan leh aad igu xiran tahay, commentiga caafimaadka qaba aad markasta igu soo qortid, dhiirigelintiina aad iyo aad ayaan ugu farxaa, waayo waxay dhiirigelisaa markasta inaan soo duubo fiidiyoyo hor leh aan igii soo geliyo. Haddii hal mar qofka uu dhiirigelin helo, wuxuu sii helayaa tallaabo kusii qaadayo horumarkiisa. Marka aad iyo aad ugu maastiin sida quruxda badan aa u jeceshiin inaa horumar intaa taaganahay in ka saraysa aan sii gaaro, waana kaa mahad celinayaa. Guys, waxaan wadaa mawduuc, mawduucaasoo ka duwan mawduucyadii hore. Waxaa war degdeg leh, horta war degdeg ah ayaa la soo geliyey Facebooka iyo social media, YouTube, meel kasta. Warkaasoo ah oo inaan ka hadla aan rabo. Waxaa lasoo sheegay fanaankii weynaa Maxamed BK oo ka baxay Bataatama, fankii joojiyey. Waxaa soo sheegay fanaaniin hore oo qad isaga baxay fanka oo haddana ah daaciyiin ka shaqeeya diinta, masaajidada ku xiran, maxaa ka dhegeysta muxaadarooyinka, xadiista meeshaas ka barta, casharo ka qaata, ayaa soo wariyey warkan. Waxaa soo wariyey Axmed Cabdikariin Maxamed oo intiina badan aa u taqaaniin Axmed Biif. Axmed Biif ayaa wuxuu soo geliyey sawir ay isla sawiran yihiin Maxamed BK. Wuxuu dhahay, uu kusoo qoray: "Walaalayaal, sawirkaani aad arkaysaan waxaan galnay 4 sano ka hor, aniga oo ah Axmed Biif iyo saaxiibkay Maxamed BK, waqti uu igu marti qaaday gurigiisa. Laakiin maanta way ka laakiin waxaan idiin hayaa war farxad leh." Sorry, af Soomaalida hadduu gambiyey. "War farxad leh ayaan iga hayaa. Axmed Khayr, anigoo ah Axmed Khayr, Maxamed Mubaarak." Maxamed Mubaarak waxaa loo bixiyey, wallaahi waa BK, qof kale maaha. Haddaana heshay meesha saxdaan ku dhahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaad heshay wadadii saxda ah, adduun iyo aakhiro lagu liibaanayo. Taas horta waa kugu bogadinayaa, waana ku faraxsanahay inaad fankii isaga baxday, waayo fanka fiican kuma geenayo. Okay, wuxuu soo geliyoo kale: "Saacado kahor waxaan wada hadalnay walaalkay oo xog dheer aan ka wada wareysanay, isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno. Waxaana ku ballanay inaan ka wada shaqeyno diinta Islaamka." Kaas wuxuu ahaa Axmed Biif oo warkaas xaqiijiyey inuu ka baxay Maxamed BK Batata, fankii uu joojiyey. Kale u hambalyeeyey ama page-kiisa soo dhigay Facebooka alfanaan Nimcaan Hilaac, wuxuuna kusoo qoray: "Maxamed BK, waxaan kugu saqootiyo ma aqaan walaal, waxaanse marnaba iloobi doonin wada shaqaynteenii iyo waayihii faneed ee aan wada qaadanay. Nolol qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Fanka cidloow, fankii wuu cidloobay, macnaha fankii wuu cidloobay, fankii wuu cidloobay," ayuu soo qoray. Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan Hilaac. Marka guys, horta beryahan dambe aad iyo aad waxaa usoo badanayay fanaaniin aada u tiro badan oo fanka ka baxay. Sida marka hore uu ka baxay Siciid Taariikh, waxaa kaloo ka baxay Xamdo Yar, waxaa kaloo ka baxay ilaa dukuuray Cabdihani. Fanaaniin badan ayaa khadka ka baxay oo fanki iska dhaafay, batatan iska joojiyey. Dadkaas dhan waxaa la dhihi karaa waxay ogaadeen fanka wuxuu yahay iyo wuxuu maaragtay meeshuu heerku gaarsiisan yahay iyo fanka waxa laga helayo iyo waxaa laga helaa dheeftiisa inaysan aada u badnayn. Maxaa ka jira warka hadda lasoo saaray ee ah ugu dambeyntii inuu isaga baxay isagana alfanaan Maxamed BK bataataba uu joojiyey fankii uu ku jiray? Asxaab badan oo page-kooda kusoo qoreen oo dheheen Maxamed BK oo ka baxay ama Maxamed BK san waay, waa iska dhaaf fankii. Waxaa la rajeyn doonaa insha Allahu tacaala Arbacada soo socota inuu Maxamed BK isagana imaan doono social media, uu caadi bartaas uga warrami doono inuu fanka ka baxay, dhihi doono fanka, uuna dhihi doono fankii bataatanba waa joojiyey. Maxaa la dhihi karaa fanaaniintii intii ugu badneyd waxay ogaadeen fankan iyo dhibaatadiisa iyo hawlka uu leeyahay iyo maxaa yacni waxay arkeen dee waxaa israaqad laga helay. Wixii haddaa israaqad ka helayn, maxaa sameeyay? Maalin kasta isaga dhex jira, adig ma ku dhex jiraysid. Wixii waa inaad ogaataa wixii kaa soo galaya Macfiyaadkii aada fiirin sometimes waxyaalaha gaaraya waxaad ku hadlaysid helen heesta sida og yahayba. Inta badan Soomaalida qof kasta ku sheegayo hees inay dembi tahay ku sheegaya. Marka qof kasta wuxuu og yahay heestan maxaa kaa soo galaya. Horta sideedaba fanaanka caqliga leh waa fanaanka iska dhaafa fanka, laakiin fanaanka kusoo jiro ilaa iyo inta maaragta waqtigiisa Ilaah baa og qof kasta waqtigu dhimanayo, Ilaah baa waqti kasta qof uu leeyahay. Laakiin muhiimad inta ka horeysa waxaa waaye see adiga aad waxaan Ilaahay ka raali yahay aad maaragtay aad u samaysaa, wuxuu Ilaahay ka raali ahayna iskaga joojisaa. Laakiin aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanahay, aan u hambalyeynaya 100,001 jeer aan dhehe walaalkay Maxamed BK oo bataatanba fankii isaga baxay, waayo maanta Ilaah baa waafajiyey inuu iskaga baxo bataatanba fankiisa. Berina waxaa la sugi doonaa siday tahaybo inuu kasoo hadlo, aan dhehe beri aan dhihina Arbacada soo socota inuu kasoo hadlo inuu fanka joojiyey. Ileer wax kale waa wallahi alcadiim. Ileer wuxuu dhahay, "BKO, heesaha adig iska dhaaftay anaa soo qaadaya, inaad oro taas iidaa wax kale ii sameyna, taas le ani igu faataxa anle isi heesaas anaa sameynayo, anaa soo qaadayo." Marka Ileer sembersi wuxuu ka raadinayaa copy, wuxuu soo dhigay sawirkiisa, uu soo dhigay meesha, uu leeyahay, "Saaxib, heesaas anaa soo qaadi doono." Koltuba Iidlow, heesaha hadduu BK khad uu fanka iskaga baxo, haddii ay run tahay, wallahi cid ku haysta male ya adaa iskale, cid kale ku haysta ma jirte. Maanta waxaan dhihi karnaa copy wixii le adi waay, wixii copy waa adi. Laakiinse waxaa daran inuu BK dhaho fankama bixin oo social waxa lasoo geliyo waa sometimes waxaa laga yaaba in run noqoto, inay been noqoto laga yaaba. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa haddii uu ninkaas khad ka baxay, waxaa iskale oo hawsha wadaaya oo heesihii BK ka tegay soo cusboonaysiin doona oo bartii kasii wadaaya waa Ila Yare. Ila Yare, aad bartanaan kaa salaamaya, brother. Sawirkaas soo dhigtana waan arkay, maasha Allah, waad ku codsanaysid in adiga aad dhaxalkii BK lagu siiyo. Marka guys, ugu dambeyntii intaas kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad cusub tahay soo dhawo, haddaa hore la joogtana aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Channelkan waa channelkiini, aniga meliya keliya, idinkaa iskale, waa channelkiini. Waxaan jeclahay mar kasta inay soo dhaweyn doontiin inta igu cusub ee hadda igu cusub inay soo dhaweyn doonaan. Intii hore ila joogtay ee igu subscribe hore ii siisana waxay leeyahay thank you so much. Intaa igaga taaleen qalbiga bartaasa igaga taaleen, waa idiga jeclahay. Waxaad tihiin like familkayga camal aad tihiin waqti kasta, wallaahi bilaahi. Waxaa naga dhigay oo maaragtay aan markasta video soo duubeyno oo meel aan taaganahay wax kale maa, waa dartiin. Aad iyo aad umaastiin. Waxaan leeyahay